Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta ku cusub channelkayga waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal cusub biidni Illaahi alkariim. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaan muuqaalo ka turjumaya dhammaan wadooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho, haddii ay tahay xaafadaha caadiga ah, hadday yihiin wadooyinka waaweyn, kuwa yaryar, ay meel kasta oo Muqdisho ka tirsan iyo agagaarkeeda. Insha Allah waan idinkugu soo bandhigaa. Hadda waxay ka dambeeyana waan idinkugu soo bandhigi doonaa muuqaalada Muqdisho gudaheeda ah. Sababta, maxaa la yiraahdaa, aan idinkugu soo bandhigayana dhowr maraan idin sheegay, waa inaan dhulkayga hooyo taariikh uga reebo, waayo wadanku wuu isbedelayaa oo wuu sii horumarayaa. Maadaama uu sii horumarayo, waxaan jeclaystay inaan marxaladdu hadda taagan yahay taariikh rasmi aan ka reebo muuqaaladan. Marka hadda waqtiga aan gelinayo, waxaan rajeynayaa inay wax badan beri wadanka u qaban doonaan, waayo wadan kasta ama dhul kastoo dunida ka tirsan muuqaalkiisa dhalinyaradiisa duubta ee keyd ahaan ama taariikh ahaan u haysata. Anigu kan baan ka dhashay oo Soomaali baan ahay. Waxaan jeclaystay inaan taariikhda Muqdisho keyd ahaan aan u hayo, haddii uu Ilaahay uu qadaro. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo xifdiyo, uunan wax qalal ama dhibaato ah uunan ku imaanin, oo muuqaaladan ay noqdaan muuqaalo dhaxalgal ah. Wadanku markuu sidii dunidoo kaleeto uu u horumaro, aan tallaabsano annagoo hadeertaan horumarsan, uu noo sii siyaado, ay noo noqdaan muuqaalo aan dib u milicsan karno marxaladii aan kasoo tagnay. Taana waa waxa aan rajeynayo mar walbo. Hamiga iyo targetka aan leeyahayna waxay tahay inaan laga waayin degmo kasta ama xaafad kasta oo Muqdisho ka tirsan muuqaalkeeda. Muuqaalkan waxaan xooga ku saari doonaa oo aad ku arki doontaan, haddii Ilaahay uu qadaro, xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee la yiraahdo Orbit. Waxaan ka bilaabayaa ama muuqaalka marka horeeto aan ka bilaabayaa wadada Towfiiq, iskuuska Towfiiq markii la joogo, jidka Yaaqshiid aada iskuulka Axmed Gurey. Wadadaa baan ka bilaabayaa, hore baan u soconaynaa iskuulka Axmed Gurey iyo waan hormari doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaan tegi doonaa xaafadda Orbit ee ka tirsan degmada Yaaqshiid. Xaafadaasaan rabaa inaan bal soo ogaano jawigeeda iyo dhaqdhaqaaqa xaafadda, nadaafad ahaan, dhismaheeda iyo wax walba xaafadda ka, maxaa la yiraahdaa, ku saabsan inaan muuqaalkan ku wada aragno. Awoodeyda ee macluumaad aan ka ogaado ama guryaha ama dhulka ahna, insha Allah waan idinla socodsiinayaa. La socod wanaagsan.
Meeshaan aan joogno muuqaalka sameynayna maanta waa degmada Yaaqshiid, khaasatan Towfiiq. Towfiiq markii laga soo leexdo oo loo soo leexdo dhankan iskuulka Axmed Gurey, wadadan interlooga saaran ilaa masaajidkaas agagaarkiisa adi waa interloogkaasaa saaran, nadiif waayo, waa aragtaan. Masaajidka shishe xitaa interloogka ma gaarayo, meel wuxuu ku egyahay. Meel walba oo dadka degan ay nidaamsadaan, ay quruxsadaan, way qurux badnaanaysaa magaalada, bidcadeeda way qurxinaysaa. Laakiin haddii dadka degan iyo dadka maraya intaba ay wadada u nix waayaan, waxaa imaanayso meel qashin badan, godad ah, wasaq badan, aan la kala jeclayn. Ama haddii qof walba hortiisa qarashka ku baxaya uu bixiyo, qofka kale hortiisa qarashka ku baxaya uu bixiyo, liiskaashado, magaaladoo dhan way qurux badnaanaysaa. Waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof keligii waxba ma qaban karo, far keligeedna fool ma dhaqi karto. Wadadan hal qof keligiis interloog ma saarin, waa lagu shirkoobay. Intaan yarta ah jajabaa ku jira, haddana waa aragtaan interlooki baa kusoo noqonay oo ilaa masaajidku kan ku waxaysan yahay. Waa xaafadii cusbeed ee Towfiiq ee aan hadda ka hor labada muuqaal idinkaga soo sameeyey. Xaafadaha gudahoodana muuqaala idinkaga soo sameeyey, qiimaha lagu ijaarayo, qiimaha la iibinayo. Qofkii rabo dib buu u raaci karaa channelka. Sidoo kaleeto isteedyada dhexdoodana muuqaala idinkaga sameeyey. Hadda bal horaa u soconaya laamiga Towfiiq ilaa inta waa aragtaan, interlock wuu isku xiran yahay. Wadadu waa nadiif, waa bilaa jajab, waa bilaa qashin, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Caradani waxaa keenaysa guryaha banbanaan ee dhinacyada ka xiga. Dhulkan cabirka ah ee cabirkiisu uu dhammaystiran yahay oo laamiga afkiisa saaran, qiimo ahaan boosaska inta la iibiyo, booska bannaan ma ka hadleyno guri dhisan, Booska bannaan waa 60 ilaa 55 meelaha. Xaafadan gudaha usoo galnay. Xaafadan waa degmada Yaaqshiid, Iskuul Axmed Gurey la dhahaa. Inta wixii ka bilaado oo xaafadaha hoose loo gaaro Orbit baa la yiraahdaa. Waa xaafadaha aan hadda wada arki doono siday u yaalaan, jawigooda sida uu yahay. Xaafadaha marka kulamaa laamigaas weyn ee warshadaha laga soo sikado wuxuu imaanayaa 50, 55, waa sii soconeynaa 40, saasay u soconaysaa. Caqligaaga waa inuu shaqeeyo mar walba oo wadada laamiga ah xaafadaha u dhowey afafkeeda ah waa qaali, laakiin kulamaa aasikato waxaa soo gelaysaa dhul ka jaban dhulka hore, qiimo ahaan ka lacag jaban. Xaafadan magacaas Orbit aana loogu sheego oo dadka degan ay noogu sheegeen. Guryaheeda markii dhinacan lasoo gaaro waa 30 ilaa 35, waayo magaaladii bay ku dhex taalaa. Waa xaafad magaaladii ku dhex taalo oo aan wax badan laamiga u jirin. Maasha Allah, marka waa aragtaan. Waxaan dareemayaa laakiin guryuhu inta badan inay dhulka ku jiraan oo wadada ay ku jiraan, bimacnaa wadada inay ku jiraan, waayo jidkan jid cabir oo weyn waay. Sida marka koodii oo noogu soo socday baa la rabaa inuu ku dhammaado, ma ahan inuu luuqluuq noqdo, waayo waa dhulkani waa cabir, dhul oo basiiba ma aha. Maadaama dhul cabira yahay, waxaa fiican in qof walba gurigiisa cabirka uu yahay uu ku ekaado oo wadada loo daayo bulshaday ka dhexaysaan. Kulama aa aragtaan geedahan waaweyn ee hooska weyn leh, waxaad dareemeysaan ama caqligiina kusoo dhacaya dhulkan inuu dhul horay loo deganaa inuu yahay, dhul mar hore la deganaa, 30 sano ka hor la deganaa ee deegaan ah inuu yahay baad dareemeysaa marba haddaad geedaha waaweyn ee harkale aa aragto. Liannahu hadda kuwan waa geed yuhuud. Geed yuhuudka dhulka banaanuu ka baxaa. Magaalada haddii laga waayo boos banaan, geed yuhuud wuu dhammaanaya. Dadka qaar baa isku mashquulinaya geedkan maxaa ku sameynaa, geedkan dhul boos banaanuu ka baxaa ama guri aan la deganayn hortiisa, leanna guriga haddii la degan yahay waa laga jarayaa. Inta badan waa aragtaan boosaska banaan buu ka baxayaa. Ama geedkan harka weyn ee aada aragtaan waxaa u badan xaafadihii hore ee qadiimiga ah. Saan u soconno waxaan soo galna dhul cara gaduud ah ee nadiif ah. Inta yar ee dhexe waa aragteen caradu wasaq bay la madoobeed, ma ahayn cimilo xumo, laakiin wasaq bay la madoobeed. Waayo dhulkii markaan hore usoo soconnay waxaan imaanay cara gaduud nadiif ah ee haddaad fadhiisato iyo haddaadan fadhiisaninba wax wasaq ah aynan kaasoo gaaraynin. Xaafadahan markii sidaan loo soo durko waa un qiimaha aa idiin sheegay. Haddana dee kiro waxaan idinkaga sheegay malahano, kiraha kira ahaan guryahan 200, 180, xitaa 150 waa lagu helaa. Laakiin aaggan aan soo galno waxayba u badan tahayba jiingad oo uma badna guryo filooyin ah. Jiingadihii hore ee qadiimiga ahaa ayay u badan tahay, waayo jiinkadahan dambe ee bacweynaha ah waa dareemeysaan mar dambaa la keenay. Ama jiinkadahan caadiga ah waa jiinkadihii kow xilligii dowladda hore jiri jiray, ilaa haddana ay jiraan ayagoo ama sugunto ah ama birimo ah haddii la rabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad walba oo horteeda bulaacadda aynan ka nidaamsanayn, wasaqdu aysan aan laga qaadinin, waa xaafad walbo ee muuqeeda uu bahdilmo. Leanno dhulka hadda waa dareemeysaan caqligiina iyo xikmadda Ilaahay idin siiye, waxaa ku kala karan kartaan Meel walba oo dadka degan ay iska nadiifiyaan inay nadiif noqonayso, meesha aan nadaafad helin inay bulaacad iyo qurun iyo qashin iyo wasaq noqonayso. Dhulkan carada ah ee nadiifka ah hadda aagan oo dhan dhulku waa 30. Markii gudaha loo soo galo waxaa laga yaabaa 28, 25 inaad ku aragtid xaafadaha aan wadooyinka haysanin dhul cabirahoo nadiifa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laidinkaga sheegaya ma lahan, waad dareemi kartaan. Muuqaalada inta badan aan janalkan kusoo bandhigana waad aragteen. Xaafaduhu waxaa muhiim ah in nadaafadda laga shaqeeyo, inay dadku nadaafaddu ku dadaalaan. Guryahan oo dhan waa aragtaan, guryo cabiro waaye. Almuhim hadda saa u soconay Tawakal iyo Iftinaaba usoo dhawaa rabnaaba. Waa kanaa dhul hawadiisa, maasha Allah. Ta bal dhulkan car waxaa laga sheego waa aragtaan, carada dhulka nadiif, wadada nadiif, maasha Allah. Bacaadna wax mushkilada ma lahan, caradu wadanka dhana cara ah, taas culays ma jiro, laakiin waa nadiif, maasha Allah. Xaafadda aakan wixii dhinaca naga xigo waxa waaye meeshaan aan joogno, dhankeena midig, dhankeena bidix, gadaasheena waa Tawakal, xaafadda Tawakal waaye ee degmada Yaaqshiid. Horay haddaan u soconane waxaan gelaynaa suuq maalin dhaweed aan muuqaalka idinkaga soo sameynayay iyo Iftin iyo aagaas, laakiin muuqaalkeenan inuu Tawakal ku ekaado baan rajeynayaa, waayo wixii Tawakal hadda dhankan ka xigay Iftin muuqaala idinkaga soo sameeyey, wixii kasii dambeeyana insha Allah muuqaalada xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan daawashadiisa inuu idin qanciyey oo aan idinkaga warbixiyey sida aan ku maqlay ama la iigu sheegay xaafadaha, hadday kiro tahay, hadday beec tahayba, dhulkaana dhul cara gaduuda ee nadiifa inuu ahaa. Muuqaalkan Tawakal uu igu egyahay, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.